Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey, Etoobiya oo fashil kala kulantay rabitaankii badda. Heshiiskii Muuse Biixi Cabdi uu saxiixay weji cusub ayuu yeeshay. Dowladda Soomaaliya maalmo kooban kadib waxaa soo gaaraya hubka dunida ugu casrisan iyo maraakiibta dunida ugu casrisan, Turkiga ayaana soo dirtay. Masar ballanqaad culus ayay samaysay, ciidan Soomaaliyeed oo 100,000 ah oo ciidanka badda ah ayaa la diyaarinayaa. Wejigabaxa Abiy Axmed halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Waxaan filayaa haddii wadani aad tahay, dhulka Soomaaliyeed aad jeceshahay, Etoobiya aad neceb tahay, cadowga Soomaaliyeed aad neceb tahay, in muuqaalkan uu ku farxad gelin doono. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Janaayo 2003 iyo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Etoobiya fashil, ceeb iyo fadeexad xun ayay kala kulantay baddii ay tiri Muuse Biixi Cabdi ayaa noo saxeexay 1dii Janaayo 2024-ka. Haddaba diblomaasiyad ahaan dowladda Soomaaliya guul taariikhi ah ayay gaartay. Dowladda Soomaaliya waxay garab ka heshay IGAD, Midowda Afrika, beesha caalamka, Midowda Yurub, gaar ahaan saaxiibadeeda Soomaaliya ee ku leedahay Khaliijka iyo caalamka intiisa kale. Si gaar ahaaneed ayay arrintan uga hadleen. Haddaba dowladaha ka aamusan heshiiskan waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo weli aan ka hadlin, laakiin loo malaynayo in Etoobiya xaggeeda ay jiraan oo ay isqarinayaan. Haddaba maxaa soo kordhay? Dowladda Turkiga, daawadayaal, war farxad leh ayay soo saartay oo qof kasta oo Soomaali ah uu la ilmeeyey markii uu soo gaaray, kadib markii ay sheegtay in 20 ilaa iyo 30 markab oo casri ah Soomaaliya ay ugu deeqday. Hubkooda ayaa saaran, maraakiib ayay wataan, sidoo kale waxay wataan diyaarado dagaal ayay wataan. Ciidamo Soomaaliyeedna waxay tiraahday 50,000 anagaa tababarayna, 50,000 oo ciidan Soomaaliyeed ah deg deg waa in lagu soo qoraa. Sida aad ka arki kartaan warqadda meeshan saaran, daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa si toos ah u sheegaysa in arrintan ay uga dhabaynayso maalmahana soo aadan in ay soo gaari doonaan qaybo ka mid ah badda Soomaaliyeed maraakiibta dowladda Turkiga ay ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aad dhehaysay Soomaaliya waxba ma aha, Soomaaliya waa laga itaalroon yahay, Soomaaliya ciidan badeed ma qabaan, hadda xaaladdu way isbedeshay. Haddaba Dr Sam Yuusuf oo ka mid ah diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa waxa uu soo qoray warqadan aad aragtaan. Warqadan haddii English aad taqaano waa fahmi kartaa, haddii aadan aqoonin waan kuu fasirayaa, been kuuma sheegayo, ishaada ayaa kuu macalin noqonaysa, aniga been kuuma sheegayo. Waaya, waxa uu yidhi dowladda Turkiga waxay diraysaa maraakiibta loo yaqaano naaviga oo la geyn doono biyaha Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan toddobaadyadana soo aadan. Turkiga ayaa sidoo kale maraakiibtan biyaha Soomaaliya ay geynayso waxay uga dan leedahay in xoogaga Soomaaliyeed ee hubaysan ee ciidanka xoogga dalka ay ula jeedaan ay baddooda difaacdaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajeynaya in wadahadalkii uu la yeeshay madaxweynaha Turkiga miradhalkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ay shacabka Soomaaliyeed u hadlaan. Habeene ka hor waxaad maqasheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Turkiga. Habeene ka hor waxaad maqasheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Masar. Isla habeene ka hor waxaad maqasheen madaxweynaha Soomaaliya oo qadka telefoonka kula xiriiray Athani, ninka la dhahaya ee boqortooyada ka ah dhinaca waddanka Qatar. Haddaba dowladda Turkiga haddii ay maraakiib soo diraysa, daawadayaal, war kale oo farxad leh ayaa soo baxaya, warkaasi oo ah in dowladda Turkiga intaas ay ku ekaan doonin oo hub dheeraada ay siin doonto ciidanka infantryga. Sidoo kale daawadayaal, war farxad leh ayaa ka yimid dhinaca dowladda Masar. Waxay tiri anigana 50,000 oo ciidan ayaan si deg dega Xasan Sheekh kuugu tababarayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dirso. Ciidankii hore halkan kaaga joogay ee tababarka u socday tababarkooda waa loo soo xiraya, waa lasoo qalabeynayaa, waa ciidan military ah iyo sirdoon ah. Sidoo kale dowladda Masar waxay ballan qaaday in miisaaniyadda ku baxaysa ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa infantrygaba ay bixin doonto. Masar dabcan Etoobiya way isku xun yihiin, arrimaha biyaha ee webiga Nayl ayaa la isku haystaa, marka halkan fursad weyn ayaa uga soo baxday. Waayahay, halkaas oo keliya xaaladda kuma eka. Dowladdii UK ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii hore Heshiiskan ku qalqaalisay oo la fahamsan yahay iyaga iyo Imaaraadka Carabta inay ka ahaayeen dulaal, ayaa hadda wararka waxay sheegayaan inay tiri aniga safaaraddeeda Muqdisho waxaan kuu soo marsiinayaa hub iyo dhaqaale, maadaama cunaqabateynta hubka lagaa qaaday in dalkaaga aad difaacato, Xasan Sheekh waan kaala shaqaynaya. Arrintaasna waa arrin aad u farxad leh, guul ayay Soomaaliya gaartay. Itoobiya way yaaban yihiin, diblomaasiyad ahaan aad ayaa looga adkaaday. Itoobiya waxay ku soo urureen inay yidhaahdaan Muuse Biixi oo badda noo calaamay, ciidamadeenaan soo gelinaynaa, kadib aan ku aqoonsanaynaa. Muuse Biixi isaguna deef waa booda ayuu yidhi daawadayaal, wuxuu yidhi markaad aqoonsiga ku dhawaaqdaan ayaad badda soo gelaysaan. Meeshaasay kala taagan tahay sheekada. Itoobiya fajacay ku noqotay, Itoobiya argagaxay ku noqotay, Itoobiya lama filaan ayay ku noqotay waxa socda. Soomaaliya ayaa sidan baddeeda u difaacan kartana marnaba ma aaminsaneen. Iska daa dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya jooga, iska daaya dad Hargeysa jooga ayaa waxay leeyihiin annagaa la dagaalamayna. Dad Saylac jooga ayaa waxay leeyihiin annagaa isku qarxinayna maraakiibta Itoobiya haddii baddan xitaa ay soo galaan. Haddaba iyadoo xaaladdaas ay jirto, ciidanka Soomaaliyeed heegan buuxa ayay ku jiraan. Ciidanka badda ee Soomaaliyeed gaar ahaan heegan ayay ku jiraan. Maraakiibtan marka ay soo gaaraan maalmahana soo aadanna indhihiina wax ku arki doontaan. War Kenya oo bad leh oo ciidan badeed leh oo dowladda Ingiriiska ay taageeraysa oo dowladaha caalamka oo dhan taageeraysa ayaa baddii Soomaaliyeed maalin cad isaga huleyshay oo looga adkaaday. Itoobiya oon bad lahayn oo hadda 15,000 oo ciidan diyaarsatay, sidee bad Soomaaliyeed ku qaadan kartaa? Qabiilkaa doonto noqo, sidaa doonto Xasan Sheekh Maxamuud uga soo horjeed, sidaa doonto u taageer Muuse Biixi Cabdi, sidaa doonto u taageer Dani Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Marnaba macquul maaha in bad Soomaaliyeed laga wada hadlo. Bad Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh. Soomaaliya ha isnacdo, ha isdagaasho, ha isrufiyaanto, wax walba ha isku sameeyaan, laakiin Soomaaliya Soomaali baa leh. Taas ayaa xaqiiq ah. Haddaba arrinta la yaab kale marka waxay tahay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu qorsheynayaa weji cusub oo dagaal. Wuxuu doonayaa in Oromadii af Soomaaliga baratay uu kusoo daayo magaalooyinka. Hadda way joogaan, magaalooyin hor lagu geyn doonaa si ay dadka Soomaaliyeed taageero uga dhex faafiyaan oo ay yidhaahdaan Itoobiya waa walaalaheena, maxaa idinku dhacay? Dad badan oo Soomaali waxaa jira aniga iga af Soomaali badan, dad badan oo Oromo oo aniga af Soomaali badan, adiga af Soomaali badan, oo taariikhaha anaga aan hayno kuwa ka duwan haya, kuwa kasii waaweyn haya, oo doonaya in bulshada ay soo dhex galaan, oo odayaal leh, oo haween leh, oo dhalinyaro leh, oo la doonayo in waxaan caadi looga dhigo in badda Soomaaliyeed ay Itoobiya qaadato. Marka dadkaasna way jiraan, waa lagu soo dayn doonaa magaalooyin hor leh. Magaalooyin hadda waxaa jira dadka Oromada aysan joogin, laakiin waad arki doontaan magaalooyinkaas imaan doonaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safar ku aadi doonaa dhammaan wadamadii iyo ururadii taageeray, wuxuuna weydiisan doonaa in codsigiisa hubka in la siiyo, ciidamada badda loo tayeeyo, kuwa xoogga dalka loo tayeeyo, in ay arrintaasi ka shaqeeyaan. Marka farxaday u noqonaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya hubkii laga xayiray waa loo soo fasaxay, waan ogsoonnahay. Ka waran Soomaaliya cunaqabateen hub ay saarnaa lahayd haddii Itoobiya arrintan ay kusoo beegi lahayd? Marka ninkan waxaa muuqata in sida muuqata uu fashilmay Abiy Axmed. Abiy Axmed duufaano siyaasadeed ayaa ku furan, mana aha nin awooda xilligan daawadayaal sida la xaqiijiyey in uu duufaanadaas iska dejiyo, laakiin wuxuu leeyahay badan idiin keenay aniga culayska ha layga yareeyo. Muuse Biixi sidaas si la mid ah doorashaa laga rabaa, in dadkan kacdoonka ku sameynaya jabhadaha samaysta uu dejiyaa laga rabaa, in dhulkii SSC ee baxay intuu talada uu hayay inuu soo celiyaa laga rabaa. Intaasna ma awoodo. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku qasban yahay in waddo taas ka duwan uu maro. Waxaase muuqanaysa in layaab ay tahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin in baddaas la bixiyo. Layaab iyo amakaag ayayna arrintaas noqotay, oo adiguba aad la yaabanta, aniguna aan la yaabanahay. Badda Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed oo la bixin karo ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waa isku mid, shacabka Soomaaliyeed waa isku qadiyad. In yar oo maan gaaban oo aragtidooda ay bedelan tahay way jiraan, waan ku ixtiraameynaa, laakiin maanta wixii aad bi'isaan berito ha u shalaayina. Maanta adiga waxba kaama halaabayaan, laakiin ubadkaaga ayay wax ka halaabi doonaan, walaasha ayay wax ka halaabi doonaan, waalidka ayay wax ka halaabi doonaan, sababtoo ah wiil Oromiye ah ayaa madaxa uga istaagi doona berito. Maanta ayay talo kula siman tahay, ka hadal. Haddaadan qori qaadi karin xataa baraha bulshada ka hadal. Haddaadan hadli karin qoraal soo qor. Haddaadan qoraal soo qori karin midka dadka hadlaya sii sheergaray oo gaarsii dadka Soomaaliyeed si ay xaqiiqda u ogaadaan. Muuqaalkan inuu ku farxad geliya ayaan rajeynayaa. Xidigaha Tube waxay u taagan tahay difaaca badda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed. Waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.